Naga soo sameeyey, heesoona soo dul saaray, asoo live ila saaran. Waxaan dhahay haloo kala kici aan dhahay. Commentiga dhan waxay uga dhigeen marka from Caruush, from Caruush, from Caruush, from Caruush.
Kaan heesa kusoo saara sheegaysa, ma kii waxaad ka hadlaysaa, ma ka Facebookaaga tagaa?
Maya, Dirisle, fiiri Dirisle, dhalinyarada wax duuduubta, fiiri, dhalinyarada wax duuduubta oo wejigooda iyo magacooda muuqooda aan la aqoonin iyo dhalinyarada commentiga qorto, ani I believe 100% waxay rabaan inay sameyn karaan. Dad oo freedom waa freedom ay haystaan, laakiin adiga qof saaxiib asxaab aad tihiin oo game kula ciyaaray ama TikToker kule ama Facebooker ama Instagrammer kula ah, aniga hadda adi waxaa rabo ku dhihi kara, Dirisle. There is no way waxaa rabo aan kuu dhihi karo. Sawirkaa inaa inta soo qaato, picturekaa rabo inaa kaa gudbiyo, ma isku dayi kari. Laakiin dadku wax duubo free waa iyaga, waxaas ee duubayan dadkaas badan daawanayadaas iska rabaan mugta iyo commentigaas lasoo qorayo. Laakiin qof adiga game kula dheelaayo oo kula joogo oo TikToker kule, hadduu maanta ku dulmiyo oo sawirkaa intuu hees soo dul saaro uu ku dhahay no igu qaado, hadduu ku dhahay maxaa sameynaya?
Waa ku qaadanaya leedahay.
Waa ku qaad, waa ku qaad, wallahi loofa u saaray, comment qurux badan waa ka bixi, ma fahanti?
Okay, adduunkan wax walba lagu arkaa niyo kulley wax inoo dhiman inuu jiro uma malaynaayo. Qofkaas Cali Cadaawo miya?
Haa, Cali Cadaawo waa saaxiibka, xalaa isla joognay, xalaa isla joognay. Cali Cadaawo warkiisii aan ku dhahay, ay video meequu ku marooya? 1300 oo marooya, 1500 likes aan gaarsiiyeyn aan dhahay right now, 1500 likes aan gaarsiinay, ma fahanti?
Ya. Aruush, waxaan ku weydiiyey adi caadi ahaanta horta eeg, dadku way kala duwan yihiin mogta. Waxaa jiray fanaaniin horey fanaaniin uu ahaa oo hadda manaha fanka ka baxay oo sheekh noqday. Waxaa jira dad hore sheekh u ahaa oo hadda manaha iska noqday dad aan manaha salaad tukanbaba. Marka waxaan rabay inaan ogaado, adigu waagii hore dhan waa iska dhalinyarin jirtay miyaa, haddale Ilaahay kusoo hanuuniyey?
Warniyo, ani waagi hore dhalinyarnimadeeda iyo hadda dhalinyarnimadeeda dambe iyo waagi hore xumaanteeda iyo hadda wanaageyga intaba adi faa'iidii khasaara makuulaa, ma fahanti? Gameka aan wada ciyaar adoona ani iga hadleynin, anina aan adi kaa hadleyna, game wada ciyaarno.
May, macnaha eeg, ifahan, macnaha gamekii waxaas marka laga soo tagaba, caadi ahaanta inaa ku barto waa iska rabaa moogtay xogaa inaa.
Hadda hadaa kuu sheegay sidaa waagi hore ahaa, faa'iidada adi aa ka helaysid maxaa waaye?
So waxaan ogaanayaa in uu Ilaahay ku naxariistay oo naxariista Ilaahay saanaad ku noqotay. Aa ogaanaya tusaale ahaan.
Ilaahay inuu ani ii naxariistay inuusan ii naxariisanin waxaa kaaga faa'iido badan inaa adiga ogaatid inuu Ilaahay kuu naxariisan karo, uu raallina kaa yahay. Taasaa kaaga fiicanba inaad baratid.
Ku naxariisan kara, ku naxariisan kara maahe, ku naxariisan kara maahe. Ilaahay qof walbu abuuro u naxariistaaye, mana dadku uma kala soo socnee. Laakiin ani waxaan ka hadlayaa adi macquul waay moogtay in lagu nasteexeeyey, macquul waay moogtay oo macnaha wax lagu soo fahansiiyey. Waxaa macquula inaad sidan weligaaba ahaan jirtay. Marka taas le ka hadlaya, ani wax kale maaha. Hadda inay fahantaa rajeynaa.
Ah, ani hadda waxaa la yaabanahay horta Soomaaliya u nahay, Sheekh Mustafana uu noo sheegee, Soomaaliya u nahay. Ninka Soomaaliya waaga markuu baryo wuxuu ku dhahay, uu dhahay warka isii. Waaga markuu baryo wuxuu ku leeyahay warka isii. Warni hadda warka aan ku siinaya maxaa adi inta tagtid, shaqo tagtid oo noloshaada qabsatid, haddaa gym leeda gymka aadid, maa bariiskaaga dhacsatid, warka isii maxaa waaye? Hadda ani waxaan la yaabanahay qof 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor wuxuu ahaa haddaan ogaado, I don't think inay faa'iido gaar ii leedahay, khasaare gaar inay ii leedahay muhiim ahan. Ee qofku waxaa fiican xitaa aniga qofka dadka kale wuxuu yahay muhiim iima ahan. Haddaa adi ummadda kale dhan u xun tahay, anigana ii wanaagsan tahay, ani xumaantaas ummadda kale u xun tahay inaan arko muhiim ma ahan. Haddaad wanaagsan tahay, aniga ay ii xun tahayna, wanaagga dadka kale wanaagsan tahay ma arkaa.
Okay, su'aalaha ku weydiina.
Muhiimadda aniga qofka soo ii yahay iyo qofka markaas siduu yahay basaa muhiim ah.
Haye, diyaar waaye. Soo ma aaminsanid, Arushow, mise ani keliyaatiyo dad kale unbasaa aaminsanid? Adna inaad ku jirtid waa rajaynaa, waana ku weydiinaya inaad nooga jawaabto waa jeclaan lahayn. Soo ma aaminsanid qofka ibni aadamka markuu weynaado aqligiisuna inuu la koro? Waad aaminsantahay taas, soo maha?
Of course, qofka markii uu gu ku darsado, da ku darsado, waxaa qurux badan aqliga inuu ka koro. Hadda fiiri, xilli waxaa jirta markaa yareed dood iyo buuq iyo markaa yaryareen, waalidka markuuna garaacay, markuu nagu qayliyo, waxaan dhihi jirnay war mo muxuu noo garaaca, moo nagu qayliyo, maa nalagu qayliyaa dhihi jirnay. Hadda markaa weynaanay, qayladaan dhibsanaynaa, garaacaan rabnaa.
Xilli waxaa jirta qofka maskaxdiisa uu xamili karo warka tirada badan oo maanta dhan buuq isqabsi uu xamili kara, iyo xilli waxaa jirta qofka waxa ka soco uu isleeyahay. I think hadda waxaa ku jirnaa da'da oo wax walba ka soco ah inaan ku jirno umalaynaa.
Okay, marka waxaan ku waday aniga tusaalehaan Cabdirasaaq waxaan arkaa anigoo YouTube-kiisa kaga dhex jira, waxaa dhici karta video 3 sano ilaa 4 sano ilaa 2 sano ka hor aan duubay inuu iga soo horbaxo. Kadib markii aan eegana aan isdhaho, "Niyow, fiidiyogan maxaa xilligan maxaa la samaysay, maxaa waxaas la dhahday?" Fiidiyoyaal aan isdhahaa jirta aan intaan arko malaha waxaan ogaadaa xilligaasaan u fikirayay iyo hadda saan u fikirayay inay kala duwan. Marka adiga waxyaabo qaar ood hore u arag, hore u samaysay, marka hadda aragtid ma is weydiisaa su-aashaas?
Cabdirasaaq, waxaa u malaynaa taas humana loo yahay. Iska dhaaf video way, xitaa sometimes sidaa waagaa u labisneed, funaanada iyo surwaalkaas ku wadata, waxaa is leeyahay waagaas way kula qurux badneed, 5 sano ka hor way kula qurux. Waxaa is leedahay, "Warniyo, funaanada iyo surwaalkaan horta maxaa u wadatay? Maxaa waxaas u tiri? Maxaa sidaas u samaysay? Qofkaas maxaa ula socotay? Meeshaas maxaa u taagneed?" Waxa oo taa keenayana waxaa waaye waqtigii uu isbedelayay, adigii uu isbedelayay, aqli ahaan, jismi ahaan, sida u fikiraysa, waxyaalo dhanaa iska kaa bedelayo. Generation ba generation kalaa sii galay, ma fahan? Hadda koronihii, waagii koronihii waxyaale aan samayn jirna hadda waqti uma hayna, maba samayn karnaba. We don't have that time. Marka way dhacda.
Waa runta. Markaad BK dhegeysan jirtay, hadda markaa aragtid maxaas dhahdaa?
BK ma dhegeysan jirta i dheh. Markaa BK dhegeysan jirta i dheh.
Xilligaad BK dhegeysan jirtay, markaad hadda dib u eegto, maxay maskaxdaadu ku dhahdaa? Maxaa is dhahdaa aan ka wadaa?
Adihana haddaan BK dhegeysto iyo haddaan JK dhegeysto iyo haddaan Muday dhegeysto, adiga faa'iidada iyo khasaarada kugu sugan ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi horta waa runtaayo, anigu wax faa'iidaa ama khasaaraha ii leedahay ma jirto.
Waa joojiyey, maya, Darisle waa joojiyey. Mana dhaceyso in qof aniga game aan wada ciyaarayno inuu ani igu xadgudbo darteeda, inuu dadka uu ku kiciyo xamaasada gameka ku kululaato. Waa joojiyey, mana dhaceyso. Ama JK aan dhegeysto ama Muday aan dhegeysto, adiga faa'iida iyo khasaaro toona kuguma sugno. Hadday wax xun tahayna anaa Rabbi iga xisaabinayo, hadday wax wanaagsan tahayna anaa Rabbi xaalad macnaha igu wanaajinayo. Adi waxa ani dhegeysta ka hadline, adiga waxaa tahay ka hadal, adi iska hadal.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Hadda waa delete garaysa, laakiin miya mise weli waa kugu jiraan? Wixii? Iska delete garaysa miya?
5 sano kahor waxaa Facebook soo geliyay sidii ugu jiraan. Qofkii markaa raadiyo haddana ha raadiyo Facebookay, Caruush Maxamed aa ku qoran, 31,000 oo Kenya haystaa, calaamada buluugtaa saaran. Raadiye ilaa ya wixii aan soo geliy.
Laakiin dadku dhib badanaa, waxaan sii kusoo ogaadeen Soomaalidu waaba dhibaato badan.
Wallahi ani waxaan u malaynaa in shoutout lii sameeyaba labadaas beri gudaheeda 3000 oo qofood ay kusoo darsatay. Meel aan dadka la geeyaa la ahab, 3000 people ay kusoo darsatay.
Wallahi Soomaalida wax walba lagu arkaa, Soomaalidu balaayo
Hal mar, hal mar, hal mar Cabdirasaaq, hal mar Cabdirasaaq, meesha inaa message ka gudbiyaa rabaa.
Diyaar waay. Screenka noo taataabta asxaabta, screenka taataabta.
Meesha inaa message ka gudbiyaa rabaa. Haddii la heel lahaa maanta, haddii maanta la heel lahaa anoo video hees dhegaysanayo, ama la heel lahaa anoo jaasayo sida dhalinyarada u jaasto, ama la heel lahaa anoo muqaadaraad ama sigaar ama jaad ama fisq waxaas ku dhex jiro, ama sawir ama video haddii la heel lahaa, horta maanta meel kasta si loo wado, loo wado, loo wado, hooyaday gurigeeda iyadoo iska joogtaa dalaq loo sii lahaa. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Taa ma dhicin. Social mediana wuxuu yahay qofkii xumaanta u bareeray ee si cad xumaanta ula bareeray, asaga xumaanta lasoo istaago. Gabadhii dharka soo dhigata, garbasaarta soo dhigatay, qoorta iyo timaha soo qaawsato, dadka wanaagay la raadiyaan. Wallahi gabadhan maskiin waaye, wallahi gabadhan waa iska.